Isniin, taariikhdu ay tilmaamayso 19-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2018. Warka subax saaka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Maxamed Cali Maxamed ayaa noo waramaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa lagu wadaa maanta inay u dhoofaan dalka Talyaaniga, halkaasi oo uu madaxweynuhu ka helay casuumaad, sida ay sheegayaan warar ay heshay idaacadda Kulmiye. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa la tilmaamayaa in maanta gelinka hore ay ka anbixi doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona marka madaxweynuhu uu tago magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga uu kulmo la qaadan doono madaxda dalkaasi. Wadamada qaar ee Yurub ayaa xiriir dhow waxa ay la leeyihiin Soomaaliya, iyagoo Talyaaniguna uu kuwaasi ka mid yahay. Talyaaniga ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyo ay ka mid tahay tababaridda ciidamada booliiska iyo qalabeyntoodaba. Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa waxaa lagu rasaaseeyey deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Koox la sheegay inay ku labisnaayeen dariiska ciidamada xoogga dalka ayaa waxay jidka u galeen gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo marayay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxdan ayaa la sheegay inay isku dayayeen inay istaajiyaan gaariga, balse uu ka dhiga adeegay darawalka kaxaynayay gaariga, islamarkaana ay ku fureen rasaas. Intaa la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday hal qof oo ka mid ahaa dadka saarnaa gaariga caasiga ah, iyadoona ay ku dhaawacmeen saddex kale. Kooxda rasaasta ku furtay gaariga caasiga ah ayaa waxay durbadiiba ka baxsadeen goobta ay ku rasaaseeyeen gaariga caasiga ah oo kusii jeeday dhanka iyo degmada Afgooye, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah. Intaa kadib waxaa goobta gaaray ciidamada ammaanka, kuwaas oo baaritaano ka sameeyey goobta lagu rasaaseeyey gaariga. Shalay ayay ahayd markii qarax uu ka dhacay waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye, qaraxaas oo haleelay gaari marayay waddadaasi. Amniga waddada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye ayaa noqday mid faraha kasii baxaya kadib markii ay soo lalaabteen dhibaatooyinka lagu geysanayo askarta iyo dadka shacabka oo ku safraya waddadaasi.
Dilalka ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo kordhayay, iyadoona dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen inay sugaan amniga gobolka Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa warkan soo koobaya.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay kusoo badanayeen dilalka iyo qaraxyada oo inta badan ay mas-uuliyadooda ay sheegtaan Al-Shabaab, ayaa maamulka gobolka Banaadir waxay sheegayaan in amniga magaalada Muqdisho uu sugan yahay, ciidamada amnigana ay wadaan xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo waraysi siinayay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in amniga caasimadda ay sugayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed.
Amniga dalkan ka jirana runtii waxaa si wada jir ah u sugaya laamaha kala gedisan ee ammaanka, kuwaas oo ammaan gaara ku leh. Marka shacabkana runtii waa kuwo la shaqeeya, oo sida hadda aad la socotaanba degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir waxaa la shaqeynaya laamaha ammaanka waa shacabkii degnaa degmooyinka, iyagoo ka faa'iidaysanaya barnaamijyada diriseynta iyo wacyigelinta ay wadaan. Runtii mar walba marka aad samaynaysa inaad sugto amni, waxaa jiraysa qolooyin iyagu kuu diidaya inaad amnigaasi sugto oo isku dayaya inay falal amni darra ah sameeyaan, laakiin aan u suurtagelaynin sida iyagu wax u rabeen inay u dhacaan. Taasna runtii ma niyad jebinayso laamaha ammaanka ee iyagu ku hoolan sidii amniga caasimadan ay u sugi lahaayeen. Yinkaas yarar ma aha mid ka dhaca oo keliya magaalada Muqdisho. Sidaad la socotaanba adduunka meel walba way ka dhacdaa dhacdooyin noocaas oo kalea lagu qalaqalgelinaya amniga guud. Runtii taa laamaha ammaanka ayaa mar walba baaritaan ku sameeya, cadaaladana laamaha cadaaladda ayaa iyaguna ka shaqeeya. Waad la socotaan in dad badan loo soo qabqabtay falalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo xataa shacabkii ay la shaqeynayaan laamihii amniga inay iyagu xataa gacanta ku dhigeen dad iyagu fal dembi ah ama dil ah geystay.
Hadalka afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey Muqdisho ay ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo, iyadoo maalinnimadii shalay ay Muqdisho ka dhaceen qarax miino oo lala egtay sargaal ka tirsan ciidanka asluubta oo marayay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inuu geeriyooday sargaalkaasi.
Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug oo hore u sheegeen xildhibaano jooga Cadaado inay xilki ka qaadeen ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay dooran doonaan madaxweyne ku-xigeen. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkani ka waramaya.
Xareed Ali Xareed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug oo la hadlay KNN, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay dooran doonaan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii hore ay xilka ka qaadeen xildhibaano Galmudug ka tirsan oo fadhigoodu uu yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dhanka kale, gudoomiyaha Xareed mar la weydiiyey sida ay ka yeelayaan mas'uuliyiinta jooga magaalada Cadaado ayaa waxa uu dafaray in mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ay Cadaado joogaan. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxa keliya noo harsanaa waxay ahayd booskii xilkii laga qaaday madaxweyne ku-xigeenka, oo isagana insha Allah mar dhow aan ku dhawaaqi doono in maaragtay guddiga doorashada uu soo diyaariyo habraaci doorashada u qabsoomi lahayd madaxweyne ku-xigeen cusub halkaa booskiisa soo buuxiyo insha Allah. Shaqo dardar ayaa ka socota inaad ka waantoodaan waxa aad mataqaana hadda aad ku sheegtay in dowlad kale Cadaada ka jirto. Falkaas fal dhicisoobay oo isku day ay maaragtay lasoo abaabulay oo Muqdisho laga soo abaabulay ayuu ahaa. Waxaana caddaynayo dadka soo abaabulay inay hadda faraha kala baxeen. Sidaa la socotana madaxweyne ku-xigeenkii guddoomiye halkaa isaga huleeleen oo isaga tageen. Maaragtay hawshaasna ay noqotay howl aan maanta cid isweydiisaa aysan jirinba.
Maamulka Galmudug ayaa waxaa ragaadiyey khilaafka u dhexeeya madaxdaas, lamana oga halka uu ku dambayn doono khilaafka u dhexeeya madaxda sarsare ee maamulka Galmudug.
Maamulka Puntland ayaa amare ku soo rogay mootobajaajka iyo gaadiidka kale ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkani faahfaahinaysa.
Jenaraal Muxiidiin Axmed, taliyaha booliska Puntland oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu digniin u diray mootooyinka bajaajta ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi Puntland. Taliyaha ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 11-ka habeennimo aanay shaqayn karin mootooyinka bajaajta. Sidoo kale taliyaha booliska Puntland ayaa xusay in wixii wakhtigaasi ka dambeeya haddii ay arkaan bajaaj socota ay la wareegi doonaan. Taliska oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in bajaajta lagu qaado waxyaabaha maanka dooriya, isagoona sheegay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah.
Cid kasta oo amniga caasimadda wax u dhimaysana waa la qabanaya. Cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga caasimadda tilaabaa laga qaaday. Qofowna hadhow ha orordin, hadeer ka fiirso si ilmahaaga ka adkow, ilmahaaga ka adkow. Ilmahaagu intay wax soo hadlayaan guriga kusoo cararaya inaad tidhaahdo war kama hayn lagaa yeelimayo. Bajaaj 5 saac gaarta, 5 saac iyo 5 daqiiqo hadday gaarto, bajaajtaa waa lala wareegaya. Hadeerba maqal, 5 saac waana Puntland wey, Puntland wey, maaha Garowe caasimadda keliya. 5 saac iyo 5 daqiiqo hadday gaarto bajaajtaas jawaab bay helaysa. Waxaan amrayaa sidoo kale taxi aan lahayn ama calaamadii taxigu kor ugu dheganayn ama calaamad dheer oo dhinacyada kaga dhegan aan ku samayn oo taxi iyo nambarkii aysan ku qorayn oo dhinaca taxi iyo nambarkii ayaan ku qorayn, waa la qabanaya, waa la qabanayaa. Waxaana la ganaaxayaa lacag badan, lacag badan baa la ganaaxaya. Baabuur aan taarika lahayn oo ku socon kara magaalooyinkana ma jiro. Kantaroolada, ayraboorada, dhammaan waxaan ku amrayaa baabuur aan taarika lahayn ma geli karo, ma imaan karo. Madaxda dowladda iyo ciidamada waxaan ka codsanayaa baabuurtooda inay taarika u samaystaan, baabuurtooda inay taarika u samaystaan.
Amarkan ka soo baxay taliska booliska maamulka Puntland ayaan la ogeyn sida uu dhaqangeli doono.
Halka warkaasi subax dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Akhbaaraadkii dibadda ayaa inoo harsanay, hase yeeshee markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Xuutiyiinta Yemen ayaa dalbaday xoojinta ama joojinta weerarada diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn iyo weerarada ay kala kulmaan ciidamada isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga si loo dhammaystiro taabagalka heshiis xabad joojin ah oo ay labada dhinac wada gaaraan kadib cadaadis joogto ah oo ay kala kulmeen Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa.
Qaramada Midoobey ayaa doonaysa in uusan dib dagaalka kaga qarxin Yemen, taas oo beddelkeeduna wadahadal nabadeed lagu qabto Yemen si loo soo afjaro dagaalka muddada 3da sano ah ka soconaya dalkaasi Yemen oo ay ku dhinteen in ka badan 10,000 oo qof, halka ay ku barakaceen malaayiin reer Yemen ah. War-saxaafadeedkan Xuutiyiinta ayaa imaanaya maalin uun kadib markii eegeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalkaasi Yemen, Martin Griffiths, uu sheegay in hay-adaha caalamiga ay heleen xoojinta ama xaqiijinta xabajoojin dhinacyada isku haya Yemen si ay u gaaraan xal nabadeed loona dhammeeyo xaaladda sii xumaanaysa ee Yemen. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray in uusan dhegaysan doonin canjilad la wadaagay oo ku duuban tahay macluumaad ku saabsan cod laga duubay dilka weriye Jamaal Khashoggi oo ahaa weriye u dhashay Sacuudiga, islamarkaana 2dii bishii aanu soo dhaafnay ee Oktoobar lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay dalka Turkiga. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ayaa la sheegay in baaritaanka dilkan ay ku heshay ama markaasi xog ay soo bandhigtay ay tilmaamaysa in uu amarka lagu dilay Jamaal Khashoggi uu bixiyey dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudiga ee awoodda ku leh talada waddankaasi, Maxamed binu Salmaan, balse Aqalka Cad ayaana weli arrintaasi ayidin ama xoojin.